ربه. كل من وفى بعهد زاده الرحمن قربه. أجمعوا بالله أمرا وعلى المكروه صبرا.
96 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho ayaa maanta si rasmi uga qalinjabiyey madarasada Umul Qur'aan oo ka mid a madarasadaha ugu waxbarashada iyo tayada wanaagsan maamul magaaleedka Wajaale dhinaca Itoobiya. Munaasabadan qalinjabinta ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin, marti sharaf iyo weliba badiba haldoorka ku dhaqan maamul magaaleedka Wajaale dhinaca Itoobiya. Waxaana waran halkaasi ka hadlay isla markaasina ka warbixiyey marxaladii kala duwan ay madarasadani soo martay iyo waxay hiigsanayso maamulaha madarasada Umul Qur'aan, Mixyadiin Cabdi Jaamac.
Labadaa sano iyo markaa madarasadu ay aas-aasan tahay, maanta halkan waxaynu xafladda ugu weyn een ku qabannay, sidii Maxamed Imaamahu sheegay, ardayda ka qalin jabinaysa qoraalka iyo akhriska.
Waxaana uu yidhi:
Ardaydaasi waxay ka kooban yihiin, waxay iskugu jiraan inamo iyo rag, waxay iskugu jiraan inamo iyo rag. Waxay ka kooban yihiin tiradoodu 96 arday. Waxay ahaayeen 99. Waxaan filayaa inay dhowr arday markii aan imtixaanka ka qaadnay inay yaro dib u dhaceen oo kooxda dambe inaan ku darno, insha Allah aan rajaynayno oo inay kooxda dambe ku guulaystaan. Muddada madarasadu ay shaqaynaysay, waxyaabahay qabatay, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah ardayda ka qalin jebisay qoraalka iyo akhriska. Waxyaabaha caqabaadka ka hor yimiday madarasada waxaa ka mid ah inay muddooyin kala duduwan ku jiraysay kiro ama kolba meel cidhiidhi hangelaynay oo cadceedda iyo siigadu noogu soo geli jirtay. Laakiin Allah ayaa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Waxaanan halkan ka ilaaweynin maantaan fadhiyo Sacaado Jaamac, khayr Allaha siiye, oo madarasada aad iyo aad ama kaalin weyn ka noqotay, ama la odhan karo waa hooyadii madarasada.
Geesta kale waxaaguna halkaasi nashiidooyin iyo xadiisii Qur-aan ku soo bandhigay ardaydii wax ka baratay madarasadani.
Kala haybad wacanoo kala hili wanaagsane, wuxuu maanta hiigiyo qalbigaygu hilayaa inaan hoorsho gaawaha tixa aad u hodanoo dadku ay ku hirtaan aan hoos u dhaadhacee, niman hooyo haystiyo kan hadi ka qaadee aan heli karaynow amnigeeda.
Caweyseen qofaa intu ciisho welwel ciilamaan noqon. Cisho qurana maalmuhu dacar kuma cabsiinoo cirro kuuma tababarin, cashar kuuma dhigin adag, dadka caama iyo mudan qofu cawlan maan noqon. Cisigaagu muu lumin, calafkaagu muu gurin, cawadaadu may dumin, cidhibtaadu may goyn, cududaad ku faantiyo xooggiyo caddaankani cidlo kaagama iiman. Waxa tahay curuuqaha cadka aabba laga jaray.
بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون. عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون.
Uga leexan qur-aankiyo diinta dheeho, dhigoo ku dadaal acmaasha cibaadadiyay ku dhaafin dhawaaqa adigoo maqlaaya, dhayalowga tagin salaada. Ninkii dhalantadeeda ku mooda xumaanta kaa dhowrsan waaya, adduunyada sii dhex qaada dhubqaaliya howlaheeda, dhabada shayddaanka raacay, ka tegay dhaqankii Islaamka.
Gebagabadii waxayguna halkaasi ka hadlay oo u mahad celiyey macallimiinta wax ka dhiga madarasadan Umul Qur'aan sida qiimaha iyo qadarinta lay ardayda wax u bareen qaar ka mida marti sharaftii uu ka soo qayb galay munaasabadan qalinjabinta, iyagoo hoosta ka xariiqay inay madarasadani tahay madarasadaha ugu waxbarashada iyo tayada wanaagsan maamul magaaleedka Wajaale dhinaca Itoobiya, ayaa waxay yidhaahdeen:
Inaan ha la soo raaco oo ubadka ha laga warhayo, waayo adduunyada shayga aynu ku dadaalayna waa ubad. Islaan iyo oday kastaa maxay wardayaan ee habeen iyo maalin loo saaxin lahay? Waa ilmahaaga. Laakiin ilmuhu waxaa loo baahan yahay inuu ilmo aakhiro ku anfaco noqdo.
Waxaad og tihiin inaynu malcaamad qur-aan lagu qabtay iskuulkeenna. Waa maanta inoo kowa, hore maan ugu qabannay. Baqdin baa jiraysay bay ahayd aan ka cabsoonaynay, xataa qur-aan baan dhiganaada waa laga baqayo, hoos baa loo dhiganayay. Alxamdulilah baan leenahay, maanta waxaan ka baqaynaa inaanu jirin oo diinteennii lala cabsoonayay maanta la baranayo si cad. Alxamdulilah baan leenahay. Waxaan u mahad celinaynaa xukuumadaha keenay taa lafteeda, waan u mahad celinaynaa.
Ardayda qalin jabinaysana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idin barakeeyo.
Qallinjebintiinna waa bilowgii ugu horreeyey, inaad halkaa ka sii wadaanna waa mid aad loogu baahan yahay.
Qalqaali ogoo ilmaha diyaarin og waa in la helo baa layidhi. Afar baa loo baahan yahay ilmo inuu helo. Hooyo qalqaali ogoo aroorta salaadu markay dilaacda ilmaha wax u diyaarisa, haddii la waayo waxba ilmuhu baran maayo. Hooyada taasaa saaran inay ilmaha soo diyaariso. Aabbaha xaggiisa haddaanu noqdon aniguba ku jiro, waxaa loo baahan yahay aabba quudhaayaa loo baahan yahay oo waxa yare naqan shilimada yar iska bixiyo markaaba.
Waxaan u mahadnaqayaa oo aad iyo aadaan u bogaadinayaa oon duci iyo sharafba duldhigaynaa ardayda qiimaha badan leh ee inaga soo horjeedee maanta kitaabkii Ilaahay waxa weeyaan inay xambaaraan ama xambaarayba u diyaarsan, ama xambaaray ama u diyaarsan inay xambaaraan.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarina lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay madarasada Umul Qur'aan. Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishanka caalamiga Badda Cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.